Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Saaxiibyaal, si kastoo maqalkayga iyo muuqayga idin soo gaarayo, halka aad iga daawanaysaan waa Bulsho Podcast. Alaba halkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabaha la xiriira nolosha sida sheekooyinka, sugaanta, wacyiga bulshada iyo dhalinyarada. Xalqadani waa xalqadii labaad, taariikhdu waa 13-ka Oktoobar 2023-ka. Xalqada tani waxay ku saabsan tahay oo aan ku lafaguri doonaa jacaylka Soomaalida. Jacaylka hadda xilligan jira ee ay Soomaalidu badanaa ku dhaqanto iyo kii hore ee bersamaadkii jiri jiray ama kii aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen ay ku soo dhaqmi jireen ama jiilkooda soo jiray ayaan rabaa xalqada inaan ku lafagurno. Soo dhawaada. Haddii aad YouTube-ka inaga daawanayso, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkana aada noo like garayso, oo like-ta waxa ay ka qayb qaadanaysaa inuu muuqaalka dad badan gaaro. Insha Allah anaguna dhiirigelin ayay noo tahay oo waa soo badin doonaa muuqaalada caynkan oo kale. Soomaalida hadda xilligan jirta jacaylka ay isticmaalaan ama jacaylka ay ku dhaqmaan ama waxay jaceyl u yaqaanaan waa haddaad fiiriso waa un keliya, waa waxaan indhaha soo dhaafsanayn. Jacayl aan indhaha soo dhaafsanayn waa wuxuu arkaayo gabar uu sawiranaa wiilkii, gabadhii waa qurxanta, qurux aan qalbiga jirin. Wuxuu isku dayaa inuu la xiriiro gabadhii iyadaheed, gabadha iyadana waa sidoo kale lamid oo iyadana indhahaas ayay ku socotaa. Oo ma jiro qof maanta fikiraya qofkan muxuu kugu soo kordhi karaa, muxuuna kaa jari karaa isdhahaayo. Way yartahay, boqolkiiba waa percentage 20, 20% ayaan dhihi karaa wax si rasmi ah nolosha ula falgala oo analyse gareeyo qofba qofka uu la xiriirayo. Labada qof inay si kiis isku barato, hal in si lama filaan ah oo aan hore loo qorsheyn la isku barto, la xiriiro barihii bulshada laga xiriiro sida Facebookgii, WhatsAppkii, Instagramkii laga xiriiro. Maalmo idoo la socon la yidhaaho waa ku jeclahay iyo waa jeceshahay iyo aan la yidhaahdo, waxyaabo privacy ah laisu diro, taasoo jaceylkii asaga ahaa soo gabagabo, cimar gaabad uu ku dhaco. Jaceylka sidiisaba qofka marka aad jeclaanayso waa marka aad si dhaba ugu fikirtay qofkan taqaano waxyaabihiisa, dabeecadihiisa, waxyaabaha ugaarkaa taqaano ayaad jeclaan kartaa. Qof aad aragtay, quruxdu keliya ma aha qofka, qolfoofta ma aha, qolfoofka kore ma aha quruxdu. Quruxdu waa qalbiga. Qof aadan qalbigiisa aqoonin inaad xiriir la sameyso, jeclaatood la haasaawdo, waxaa waaye waxaan is leeyahay waa waxyaabaha nolosha qaraarey karaa aan nolosha macey karin. Badankood Soomaalidu waa marriage-ka ma gaaraanaba, waa hal bil, 2 bil haddii laba socdo caadi loogu socdo. Waxaa waaye sidii iyadoo lees qabay oo lees fura camal aa loo kala tagaa. Labadii qof inay isxumeeyaan, isleecayaan, waxyaabaha privacy-gooda ah ay banaanka keenaan, qofkan wax kale uusan u reebanin. Waa marka horeba laiskuma dooranin wanaag iyo xushmad iyo laiskuma dooranin ee qurux indhaha soo jiita ayaa la isku doortay. Sidaa ayaana keenaysa in dadkii ay isfadeexayaan oo meeshii ceebe ka dhacdo, si wanaagsan aan loo kala tagin. Kuwa isguursada ee xiriirkii sameeya, xiriirkooda guuleysto, fursadihii helaan ka faa'iideysto, waa un laba ayagana. Oo kuwa markay isguursadaan nolosha u macaanaato, Ilaahay isu wanaajiyo, iyo kuwa waxay filinayeen qof qof kale wuxuu ka filinayay inta ka waayo, indhihii qofkii indhihii ay qarxaan oo ma indhihiiga isiri qofkii u calaacalo shallaayo. Waxaad arkaysaa laba qof oo Facebook iyo qofkii inuu Facebookiisa kusoo qoro jeceylkaygii, saaxiibteydii, qofkii inuu banaanka keeno, uu dadkii intaasoo kumanaan oo Soomaali media ku jirta la wadaago, lagana yaabo labadii qof inay xiriirkoodu uusan fiicnayn. Oo tusaale labadan qof wanaagga iyo kalsooni ka dhexeysa oo kale ay nusqaan tahay, aysan heer sare gaarsiineyn, balse bulshada loo matalayo inay laba qof isjecel yihiin, dadku soo bandhigayaan. Qofku waxyaabaha in la qarso, privacy la dhigtaa, waxaa ka mid ahba jaceylka. Qofka ilaa uu nikaax kaaga qabanayo gabadhan waa inaad qarisaa.
Waa in labadiina aad iyadana qarisaa xog, aad qarisaa xogteeda, adigana ay xogtaada qarisaa, oo ay noqdaan waxyaabo privacy idin gooni ay noqdaan, sababtoo ah waa la isnici karaa, waa duruufiyaha idin kala gey karaa. In marka hadhow waana waxyaabaha qofkii nafsadiisii dhibaatada u keeni kara ayay kamid tahay. Soo marka xiriiradaas ku dhashoo kale, indhaha ka dhashoo kale, dhibaato ba'an ayay bulshada Soomaalida ku hayaan, weliba xilligaa la taagan yahay oo uma sii jirto social media, TikTokii, Facebook, weliba TikTokii. Waxaad arkaysaa lamaanayaal TikTokii qolkoodii jiifka ay ku jira soo duubaya, wiilka hurdaayay, gabar jecelkayga aan leedahay ayaanu aragnaa, TikTok ku aragnaa. Sidoo kale waxaan aragnaa gabar hurdayso asturan qolkeeda jiifta inuu camera la daba taagan yahay kii qabay. Marka waxay la micno tahay oo jecelkii wuxuu noqday iyo arag halagu sawir, igu sawirtii wareegi jirtay oo kale. Ya waa qofkan, qofkii miyaa igu sawir ma jirto. In marka labadii qof oo kale sheekadoodii iyo jaceylkoodii iyo wanaagoodii igu sawir ay u bedelaan oo ay ka dhex arkaan inay dad badan ku kasbadaan, mana kasbanayaano oo dadkii kulama aad sii buunbuuniso waxaa yaraanaya qiimaha ay dadka ku hayaan. Kulama xaaskaagii, wiilka xaaskiisa uu gabadha uu qabay xilaha weed oo banaanka keenayo, TikTok soo dhigayo, jaceylkii aan uleeyahay ku dhegdhegayo oo baraha bulshada keenayo, qiimaha ay bulshada ku hayaan iyo qadarinta wuu sii yaraanaya oo hoos uu sii galaa. Waa sumcad xusnaad aad kasbanaysaa, sababtoo ah qof adiga kuu dhowran waxaa waaye waa qoftan walaalay leedahay, ehelay leedahay, qaraabay leedahay, adigaa lagugu aaminay. Adiga inaad social media keento, daciifnimada ka faa'iidaysato oo adigoo raw Ilaahay kaa dhigay kamil aad asturi weyso, waxaa waaye bulshana ku qadarin mayso. Hadhowna tan haddaa kala tagaan, gabar kale cid kugu aaminayso male, iyadoo ku caynayso ku naclamadeyna kaa tagay, waa lama huraan. Soo adiga xafidi waay, asturan waay. War haddaadan baraha bulshada keenin, Facebook keenin, TikTok keenin, ya hadhow xitaa hadduu Ilaahay isku calfi waad kala tagtaan, ma dhibaa kaa soo gaaraya? Waa maya, sababtoo ah waa qofkan dadka bulshada iyo mataqana idinka la is yaqaan, idinka la isqiimeeyey, si wanaagsan loo kala tagaa, si wanaagsan loo kala dhaqma. Labada isqabta oo kale baraha bulshada markay ku jiraan, 100% Soomaalida baraha bulshada ku jirta waxay qarka u saaran yihiin badankood inuu familkooda dumo. Lamaano kastoo imaada baraha bulshada way soo gabagaboobaan oo ma sii raagaan, sababtoo ah wax kasta oo la buunbuuniyo oo banaanka la keeno waxaa sii yaraanaya qiimaha ay bulshada u hayaan. Waxa qarsoon ayay bulshada jeceshahay. Bulshada waxay jeceshahay waxyaabaha kuu qarsoon inay arkaan, raadiyaan, ay qofnimadaa darsiyaan ay jecel yihiin. Marka in lagu darso waxay ku keenaya faa'iido. Haddii marka adiga dadkii aad u fududaysto baraha bulshada iskeento, way kaa qiimo dhacaya. Marka cid haba haatee ixtiraam ku haynayso male, waddada hadii laga hormaro waa lagu agmara. Soo marka jacaylka hadda ay Soomaalida ku dhaqanto runtii waa 100% macal aasif wax laga xumaado waaye qaabka ay u manage gareeyaan ama labadii qof ay u dhaqmaan. Iminka waxaad arkaysaa qof YouTube kusoo qorayo kale, "Maxaa leegu furay?" Waa gabar, "Maxaa leegu furay?" Wiila wuxuu leeyahay, "Sideen isku baranay?" Waa waxyaabaha khiyaaliga ee media yaallo oo u baahan bulshada in laga wacyigeliyo. Sideen isku baranay? Maxaa naga galtaad isku barateen? Dadka maxaa ka galtaad isku barateen? Waa problem. Marka problem jiro waaye labadii qof inay waxyaaba isku guursadeen inay bulshada isbaraan bisay isku guursadeen, ee iskuma guursanin inay isku intifaacaan, isku naxariistaan, Ilaahay kuma darnaada ay owlaad kalena iskuma guursanin. Waxay isku guursadeen in wax la yidhaahdo views iyo magac ay ka sameeyaan bihii bulshada. Soo marka xiriirka dhan kaloo wanaagsanaa jiro, Soomaali badan oo xiriirkooda jaceylkooda wanaagsan yahay guuleystaa jiro, ku aflaxay. Waxaa waaye waa yaa macshara shabaab man istadaaca minkum albaa falyatazawaj, min aayadda Qur-aanka. War dhalinyaro, guursada hadaad awoodaan, haddaadan awoodina sooma. Maxaa loo yidhi? Inuu qofkii isxakameeyo. Marka kulama aada guursato, guurka nimca ayuu leeyahay oo barwaaqo ayuu leeyahay. Qofka hadduu guursado waxyaaba badan oo faa'iido ah uu ka heli karaa jirto, uu guurkiisa si wanaagsan u isticmaalo. Balse haddii aad habeenkii arooskaaga oo media keento, todobada ka bixaysa media keento, cashada markaad tiraani saaxiibtii aan casho usoo guray, saaxiibtii aan casho usoo guray, aad TikTok keento, ya Waa madaxay ii shallaysay, timaha u shalleeyey. Waxyaabaha badanaa qoysaska Soomaalida burburiyo. Soo marka waxaan leeyahay qof walboo nasiib u yeesho ama nin kastoo raggoo boqoluwa gabar Soomaaliyeed calmado guursada, waxaan kula dardaarmayaa taladan. Waxaa laga yaabaa inay ku anfacdo adiga idaawanaya, inay ku anfacda laga yaabaa. Haddii aad hore u guursatay way ku anfici doontaa, haddaadan weli guursanin way ku anficin. Kuwa dhalinyarada, wiilka boqolowga gabar Soomaaliyeed lagu aaminay, waxaad ogaataa waxa lagugu aaminay waa sharaf qoys, waa sharaf famil, hooyo iyo aabba iyo walaali sharaf u tahay. Inaad marka maskaxdeeda iyo wixii ay adduunyo kale u sawirto. Gabdhaha waa iska qalbi jilicsan yihiin, keliya muraayadaha iyo waxa dhalaalka ay arkaan. Aad ka faa'iidaysato baraha bulshada keentod qiimeyso, waxaa adigana waxaad ogaataa in aa walaashaa miidiyaha la keeni doono oo aad arki doonto walaashaa oo nin miidiyaha la joogo duubayo, jaceylkeyga waa barandhe iyo soo gada uu leeyahay, waa arki doontaa. Marka waxaan kaala dardaarmayaa oo aan talada keliya aan bixinayo waxay tahay in lis xaq dhowro, lis ixtiraamo oo qofkii la ilaaliyo sumcadiisii iyo karaamadiisii iyo anshaxiisii la ilaaliyo, loo qariyo. Labadii qof ay si hoose u noolaadaan. Markay si hoose u noolaadaan labadii qof ay isqanci karaan, ama markay media imaadaan isma qanci karaan. Ya haddii comment looga soo qora kugu filan, war doqonka maxaa kuu geeyey? Ya ama gabadhii loo qoro, war ii sheeg doqonka maxaa kuu geeyey ama doqonta maxaa kuu geeyey lidin dhaha idinku filan. Soo marka noo like gareeya muuqaalka, waa subscribe noo saara YouTube-ka, Facebooka noo soo follow gareeya. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Xalqadan intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.